Maxay tahay sababta ciidanka Somaliland ay ugu soo gurayso kumanaan askar ah Gooja Cadde oo ay u guuleysan laayihiin ilaa hadda? Maxay u imaan laayihiin magaalada Laasacaano, kadibna ay usoo afjari waayeen dagaalka? Laba, su-aasha kale rabno inaan isku dayin inaan ka jawaabno waa maxay jamaahiirta SSC oo weliba gurmad maalin walba loo gurmanayo, maalin walba gurmad cusub u imaanayo, iyagu laftirkooda ay Gooja Cadde u qabsan laayihiin oo dadkan ay uga saari laayihiin furmaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida, waxaan idin leeyahay meel walboo joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waxaan rabaa caaway amaba maanta xilli walba ay kusoo gaarayso inaan analyse gareeyo amaba aan isla dhuganno sababta ugu weyn ee uu dagaalka uga socdo godka Gooja Cadde, oo dad badan oo Soomaali ah ay ku muransan yihiin. Waa sababtu waa maxay dagaalkan uu usoo afjarmi laayahay? Maxay dadkan ilaa iyo hadda isku hor fadhiyaan? Waxaan ogeyn shalay dad ka badan 600 oo qof inay ku dhimatay dagaalkaas, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka marka Soomaalida ahi waxay ilaa iyo hadda fahmi la'yihiin amaba ay garan la'yihiin sababta dagaalkan labada bil qaatay uu u socdo, maxaysan noqon kartaa cawaaqibkiisa. Waxaan rabaa marka inaan isla analyse gareyno sababaha ugu weyn ee dagaalka Gooja Cadde. Gooja Cadde waa god ku yaallo duleedka magaalada Laasacaano. Kow, maxay tahay sababta ciidanka Somaliland ay ugu soo gurayso kumanaan askar ah Gooja Cadde oo ay u guuleysan laayihiin ilaa hadda? Maxay u imaan laayihiin magaalada Laasacaano, kadibna ay usoo afjari waayeen dagaalka? Laba, su-aasha kale rabno inaan isku dayin inaan ka jawaabno waa maxay jamaahiirta SSC oo weliba gurmad maalin walba loo gurmanayo, maalin walba gurmad cusub u imaanayo, iyagu laftirkooda ay Gooja Cadde u qabsan laayihiin oo dadkan ay uga saari laayihiin furmaha dagaalada? Labadaas su-aal baan rabnaa inaan isku dayno inaan ka jawaabno. Waa maxay dagaalkan wejiga uu yeelan kari karaayo, ama qaab noocee ayuu dadka Soomaalida ahi saameyn noocee leeg ayuu ku yeelan doonaa, iyadoo weliba barakac fara badan uu sameeyey oo abid ka dhacda Soomaaliya? Kow, waxaan rabnaa inaan ku wajahno ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada aan idhaahday, maxaa dhihi jiray, godka Gooja Cadde. Waxaa jirtay saddex waddo oo ay ka bixi kareen. Saddexdii waddo, laba waddo mar horaa la xiray. Hal waddaa jirtay oo uga imaanaysay gurmadka, mararka qaarna dhaawacyada ay ku qaadan jireen. Waddadaasna waa waddo qarjajeex ah oo Ilaahay kuuma darnaaday isku dayeen inay xoog meeshaasi ay ka furtaan. Waddadaas waxay aadaysaa magaalada Oodweyne oo maxaa dhihi jiray ay wax ka heli jireen. Waddadaas waxay u dhowdahay qarjajeexaas buur ee u dhow magaalada Laasacaano oo laga arki kari karaayo. Waxaa dhacday marka waddadaas laftirkeeda in la xiro. Xilligan Somaliland waxa ay ku jirto ma ahan inay intay duusho amaba maxaa dhihi jiray ay dagaal qaado ay guulaysato. Ee Somaliland, ciidanka Somaliland waxay hadda ku jiraan inay helaan waddo dadka dhaawacyada ah ay ku qaataan agab iyo Ilaahay kuma darnaadee gurmadna uu ugu yimaado. Waddadiina way xiran tahay oo dadku way isdul fadhiyaan. Somaliland wax walbo ay hadda samaynayso, dagaal walbo, shalay dagaalkii ayadaa soo qaaday, dagaalkii shalay dhacay ayadaa soo qaaday, wayna ku guuldareysatay. Dagaalka qorshihiisa ugu weynna wuxuu ahaa in ay furtaan waddo ay meesha oga baxaan. Waa nafla caari haddaad maqashay, meel ay ka baxaan ma leh. Qoladan kale ee SSC ayagana sababaha ugu waaweyn oo aysan meeshaas u geli karin oo ay dadkan uga guuleysan karin oo ay yacni arrintan aysan usoo abjarin karin waxaa ka mid ah SSC ma rabto dad fara badan, Ilaah kuma darnaadee, in ay meeshaas ku harqadaan. Sababtana waxay tahay ciidanka meeshaas joogo waa ciidan aad u fara badan. Ayaga laftirkooda way ka taxadarayaan meeshaan inay weeraraan. Waxay aaminsan yihiin in dhibaato fara badan ay meeshaan kasoo waxayso. Marka qorshahoodu waxay tahay ayaga in dadkan ay meesha ku go'doomiyaan, kadibna dee ciidanka haddii la go'doomiyo oo dhaawacyadii wax daaweeye la waayo, waxay ultimo marka dambe tegaysaa dadku inay isdhiibaan. Xataa waxaa la sheegayaa hadda inay jiraan ciidan fara badan oo lugahooda ku fakaday, waayo qofka lugta wuu ku fakan karaa, laakiin gaari lama wadi karo, waddo gaari ay marayso ma jirto. Arrintaas marka waxay kalifaysaa in dagaalkan uu noqdo dagaal fadhiida oo la ishor fadhiyo, oo qoladaana ay rabto kor ay ka waardiyeysanayso, ciddii soo baxdaba ay qabanayso, inkastoo aysan jirinba meel laga baxo. Ciidanka Somalilandna markay waqtiga ku dheeraado uu ku dhammaado ay isdhiibaan hubka, gaariyada, ciidankooda ay caadi isku soo dhiibaan, ayagoo isdhiibayna ay meeshaas laga qabto, ciidankooda la qabsado.
Qorshaha ugu weyn oo ay leeyihiin SSC waa qorshahaas. Ma rabto SSC inay ku qaaddo weerar qaawan Goojacade iyadoo ka fekerayso cawaaqibka. Dhinaca Somalilandna ma rabaan inay weerar qaadaan, ee waxay hadda raadinayaan in ay furtaan meeshii gaadiidka iyo dhaawacyadooda iyo hiilka uga imaan lahaa. Intaasna waa laga xiray. Saddexda waddo ee kasoo baxda Goojacade way xiran tahay. Arrintan marka waxay kalifaysaa dagaalka inuu sii dheeraado, dagaalka in waqti dheer uu qaato, inuu noqdo dagaal taariikhi ah ee aan xusi karno inta geyiga Soomaaliya dagaal ka dhacay. Taas waxay kalifaysaa dagaalka inuu sii jiitamo. Ugu dambaynna waxay u eg tahay dagaalkan in Somaliland ay ku soo afjarmayso, ciidankaasna ay isu soo dhiibi doonaan haddii aad taqaanid waayo dagaalka qidadiisa. Waayo ciidanka haddii la go'doomiyo, wax oo dhaawicina aan cidna u qaadaynin, cid kalena usoo gurmanaynin, wax inay ka dhammaadaan mooshii wax kale aysan kusoo kordhaynin. Ciidanku dee qof rabo ma jirta naftiisa inuu dilo. Ugu dambeyn waxay isku soo biishubanaysaa ciidanka inay isdhiibaan. Marka intaasaan rabaa dagaalka inaan kusoo gabagabeeyo arrintan aan idinla wadaagayay. Videogana noo sii share gareeya.